Iyo reer Hiiraan intay wada fadhiistaan garawsho u ka dhaca meeshaas. Marka iyo tan doorashadan laga hadlaayo 2 biloo soo socotay dhacaysaa iyo 3 biloo soo socotay dhacaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo doorashadan waa doorasho heer federaal ah. Xildhibaanadu xildhibaanad oo ma aha maamul goboleedyo ma aha, waa xildhibaanadii qaranka laga soo dooranayo deegaan doorashooyin kala duwan. Muxuu ahaa, markana waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa deegaan doorashada Beledweyne oo matalayso Hiiraan xildhibaanadii ahaa. Marka anigu waxaan qabaa prime ministerka muxuu ahaa inaysan tala seegin arrintaas. Arrin ixsaasiya ma aha waaye oo hadda mataqaanaa ma aha muxuu ahaa laba deegaan doorasho iska sahlan oo yani mataqaanaa doorasho ka dhacaysa ma aha. Ana waxaan qabaa in uu xiisadda muxuu ahaa Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo xiise iyo shaqan qabaa inuusan labada shaqo isku dul furin. Reer Hiiraan aysan labada shaqo in laysku dul furo aysan ogolaanin, maxaa yeelay waa isi saameynayaan, buuqay keenaysaa. Aakhirka waxaa laga yaabaa reer Hiiraan inay muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay waayaan fursad xildhibaanka ku mathalayo muxuu ahaa qaranka, fursad ay ku doortaan inay waayaan oo si silicaheedo qaabka dareed markii wixii waktigu isfuulo oo dhib ku bato in markaa go'aano qalada la gaaro. Markaan waxaan qabaa prime ministerku shaqooyinka u yaalla waxaa ka mid a arrinta muxuu ahaa Hiiraan inuu mathalaada ay leedahay iyo aragtida ay leedahay uu siiyo. Mathalan markii hadda shirkan dhammaado, waana ku rajo weynaa inuu wanaag ku dhammaan doono iyo is afgarad, in muxuu ahaa uu Beledweyne aado, dadka deegaankaas la kulmo, u xaqiijiyo inay cadaalad helayaan, doorashada uu sida gaarkaa ugu xil saaran yihiin inay kala shaqeeyaan, muxuu ahaa uu ka codsado. Caradii muxuu ahaa Hirshabeelle intay meel dhigtaan, bal horta doorashadan federaalka ay xaqa u leeyihiin oo misaalkooda iyo matalaadoodii federaalka ah si yani mataqaanaa laab furan ay kala shaqeeyaan. Aniga saasay ila tahay. Fikirkan dhahayo Gada ayay muxuu ahaa Jubbaland xagga u rabaayo, danina xagga ugu hiilin doonaayo, xag waxaas xoogo waxa waaye waa iska war fadhi ku diran. Xogta aan hayno waxa waaye Jubbaland waxay rabaan Geda in lagu qabto, laakiin saameynta ugu weyn maadaama federaalku doorashada dhinac ka maamulahayan, iyagana kaalinta ay lahaayeen inay qaataan rabaan. Muxuu ahaa waxyaala markuu prime ministerku tagayo muxuu ahaa Beledweyne haddooba tagaba, runtii muxuu ahaa hadduu tago waxyaalaha sensitiveka ah oo mataqaanaa dadka kicin kara inuu iska sii mooso waa aada muhiim u tahay. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa doorashada inay Beledweyne ka qabsanto ganacsatada waa ku talagaleen, muxuu ahaa muddo dheer ay sugaayeen, hoteeladooday ay qurxiyeen, dhaqaalihii meeshii dhaqaalo badan maalgelin badan ay geliyeen oo doorashada lagu soo dhaweynayo. Muxuu ahaa una maleymaa inay meel kale aadayso. Keliya waxaa la rabaa maadaama waqtigu cariir yahay in is afgaradku uu soo degdego oo fududaado. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdullaahi. Marka waxaan rabnay inaad dadka aan siino su-aalahooda iyo commentskooda sida uu barnaamijka markaas uu aan siino. Marka Maxamed Xaraare, weriye Maxamed Cabdi Xaraare, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cami, waa ku salaamay asxaabta kale ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kor saaran iyo dad kalena dhegeysanayaan, waa salaamaya. Su-aal deg degaan rabaa inaa weydiiyo xildhibaan Goodax oo mar dhaweed hadlay, dadka kale hadlayna ay.
Yihiin aragti ee xildhibaanada Hiiraan ku saabsan. Xildhibaane, xildhibaanada Hiiraan ee 25-ka ah 4 sano ka hor Jowhara lagu doortay. Maxaa hadda ka duway oo haddii la yidhahdo dalka hal hal ahaado, hal meeloo maamul goboleed kasta laga soo doorto xildhibaanadiisa, wax weyn oo culays badan ka dhigaya oo aanan ka dhigin 4 sano kahor marka ada lagu soo doornay?
Xareer, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan isleeyahay waktigeediiba lama joogo. Xildhibaanadu ma aha kuwa go-aanka ka gaaray in Beledweyne laba meel lagu qabto. Waa go-aan ay gaareen, muxuu ahaa, xukuumadda iyo, muxuu ahaa, maamul goboleedyada ay isla gaareen Sebtembar 17-keed. Iyagaa go-aan gaareen oo yiri laba meel ayaa maamul goboleed walbaba lagu qabanaya: magaalada caasimadda ah, maamul goboleed kasta caasimadiisa, iyo magaalo kale. Magaalooyin kalena way cayimeen. Marka ma aha in hadda xildhibaano iyo ama shacabka reer Beledweyne ay xiisad abuurayaan. Go-aankaas waa la gaaray, September 17 uu ka mid yahay. Keliya speculation a suuqa lasoo gelinayaa oo Beledweyne laga qaadaya, maxaa yeelay, muxuu aha, ninka la yiraahdo Axmed Madooba raba inuu Gedo oo kasoo qaado dool. Yani taas macquul ma aha. Marka su-aashaada xogaha waxay fiicnaadeed haddii xildhibaanadu ay hadda ku doodayaan Beledweyne waa in la dhigaa oo xeer ka duwan xeerka waddanka hadday ku doodayaan ahaan lahayd. Marka waa mahadsanta.
Marka waa noo qaybinayaa dadkan su-aalaha siinaya.
Waa jooga cama, inoo wad, inoo wad saaxiib. Haddii aadan rabin inaan su-aal waan rabay, aan rabay inaan weydiiyo.
Soo dhow.
Ibrahim waan rabay inaan weydiiyo. Ibrahim, August 2012-kii gobolka Hiiraan waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa laba gobol ka dhigay iyo dhowr degmo cusubna ku biiriyey. Haddii aragtida la soo celiyo oo gobolka Hiiraan laba gobol laga dhigo, ma waxaad u ololeynaysaa inaad dowlad goboleed madax bannaan ka noqotaan oo Shabeellada Dhexe ka madax banaanaado oo dowlad madax bannaan oo xubinkaa dowladka alkamo? Taasaa jeclaan lahayd ama ka shaqaynaysaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigu kolley markaas waxaan kamid ahaa xildhibaanadii aada uga shaqeeyey in Hiiraan laba gobol laga dhigo. Warqad oo dekreeta ah uu saxiixay Shariif Sheekh Axmed 2012-kii oo uga dhigay Hiiraan laba gobol, wuxuu magacaabay magaala madaxda Buulo Burte gobol la yidhaah oo Shabeellada Sare lagu magacaabay. Gobolkaas isigoo sidaas ah, markiibaa dawaatii doorashaa dhacday oo Xasan Sheekh baa madaxweynihii noqday, xilkii la wareegay. Mudane Xasan Sheikhaa na hor istaagay inaan ay suurto gasho oo yacni dekreetadaasu weli waa taagan tahay. Maxaa yeelay dekreetada kuma burin, wuxuu dhinacaana uu usoo raray ah oo maamul goboleedka ayuu usoo raray. Dekreetadaasu waa taagan tahay. Haddaan kugu kabo markaas, de reer Hiiraan hadday doonaanne waxay noqon karaan dowlad goboleed gooni u taagan oo laba gobol ah oo sharciga dalka u dhigan iyo dastuurka buuxinaya. Haddii kalena ayagoo labadaa gobol ah ayay saddex uga dhigan karaan Shabeellada Dhexe. Maxaa yeelay deegaanka dadkaas degan colaad gaarana uma qabaan, waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Reer Hiiraan badana Shabeellada Dhexe dega, yacni reer Hiiraan badana dhinac walba dega. Marka taas wax walwala ay leedahay male. Si wanaagsan oo maaragtay loo fariisto oo lagu heshiiyo markaa saddexdaas gobol in laysku daro oo hab ahaan saddex gobol. Maxaa yeelay Shabeellada Dhexe waxay kasoo go'day, muxuu ahaytay, gobolka Banaadir. Marka Shabeellada Sare oo Buulo Burtaana waxay kasoo go'day gobolkii Hiiraan. Marka saddexdaas gobol caadi inta laysu fariisto waa laysku darsan karaa, laakiin taladaasu markay ay si rasmiya u hirgasho ayaan mataqaana dadku ka fariisanayaan kana tashanayaan. Colaad gaarana uma qabno dad ahaan iyo bulsho ahaan.
Intaada ka bixin Ibrahim, waxaa jirtay 15-kii Agosto 2012-kii golaha wasiirada kulmay, dikreetada madaxweynahana waxay ka dhigeen waxba kama jiraan, oo ah inay Shabeellada Sare la sameeyo.
Madaxweyne Xasan meelna kuma hor istaagin arrinkaas aan ahayn markii maamulka gobolka loo sameynayay.
Wallahi golaha wasiirada, golaha
Xasan waa reer Hiiraan oo adinkaaba dhalay oo wiilkaagii waaya Xasane.
Maya, Xasan anaga hadda colaad gaara uma qabno, laakiin waa nin reer abtiga la diriraya. Laakiin bal Goodax weydii, golaha wasiirada asaa ku jiray, waxaana markaas golaha wasiirada ahaa ninka la yidhaahdo prime minister ka ahaa Cabdiweli Gaas. Marka Goodaxaana noo matalaya Hiiraane, bal hadday jirto arrintaasi, hadday kala weyn asiga ku celi, aniga ma maqaltaas.
Xildhibaan Goodax, soo dhowo.
Annaga ku darsado.
Haye, soo dhow Maryam.
Mari wasiirkaa joogay oo golaha wasiirada kamid ahaa xilligaase mahadsiisi.
Nuur, barnaamijka nala wata.
Way ballaaran tahay su-aasha.
Haye, soo dhowo Maryam, Maryam, Maryam siyo.
Bismillah, horta siduu Ibraahim Xabeeb u sheegay, waa jirtay dekreetadii, haddana ilaa haddana dastuurku waa furan yahay in maaragtay Sheekh Shariif isku dayay, laakiin waxa sabotagekeeda ugu weyn lahaa waxay ahayd dowladdii Xasan Sheekh oo maaragtay prime ministerna uu ahaay ninka la yidhaha Cabdiweli, iyo Puntland iyo dhanbo maxay ahayd ayagaa gacanta ku haystay macal tii Sheekh Shariif oo tii Garowe principal. Marka annaga su-aasha uu hadda na weydiiyey, ma kaligiin ba ahaanaysiin? Annaga as long as toddobadii gobol oo kale ee laba iyo saddex ay maamul goboleed yihiin, basically annaga aas-aaska koowaad waa inay Hiiraan State ou jiraa ee laba gobol ah. Gobolkii nagu darsoomaa ilaa aan Mudug ku darsoono ama ha nagu soo darsoomaan Jowhar, laakiin basically waa in la helaa Hiiraan State oo maamul goboleedyadiisa Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaay Galmudug lamid ah waa inaan helnaa. Annagaa ka da'weyn, annagaana ka maaragtay ka civilized ka ahayn maxaa lahaa gobollo badan. Marka questionka hadda Ibrahim ku daro ku leeyahay Jowhar, Jowhar barow bar waxaa degan waa dadka reer Hiiraan, laakiin annaga horta waa inay basic noo noqotaa Hiiraan State in la helo oo ay tahay labadii gobol oo xaqa u lahaa in loo maaragtay loo dagaalamo. Anigu taasaan aaminsanahay. Hadday Jowhar kusoo darsoomayso iyaday u taallaa. Sababtana waxa waaye meeshaan waxaa ka baxayo qaabdarrada Hirshabeelle loo sameeyey caasimadda, maxaa la dhahaa, inta ha ahaato, madaxweynena kan ha ahaado. No, Hiiraan waa inay heshaa caasimad sida maaragtay Garowe, sida Dhuusamareeb, sida Muqdisho iyo sida Baydhabo kale, maaragtay waa inay heshaa.
Aad baa umahadsan tahay, mahadsanid, mahadsanid Maryam. Waay.
Hiiraan State waa lama taabtaan waaye.
Mahadsanid, waaye, mahadsanid Maryam. Wasiir Goodax baan jeclahay in xildhibaan Goodax, xilligaa wasiir baad ahayd, ma jiray kulankaasi golaha wasiiradu in uu sidaa u dhacay oo fadhiisteen isla markaasina arrintaa ka hadleen? Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Berigaas horta gola wasiiro dekreeto khaasa oo madaxweyne saxiixay, gola wasiiro intay ka fadhiisteen wax kama dhihin. Waxa uu Mahad ka hadlayo waxa waaye berigaas waxaa jiray, maadaama doorashay jirto, road mapkii dhammaadkiisa ay ahayd, xukuumaddaasna ay u xil saarneed meelmarinta muxuu ahaay road mapka, oo road mapkina waa taqiineen meesha iyo waxuu hiigsanayay. Maadaama marka doorasho la gelayo, road mapki dhammaanayo, golaha wasiiradu waxay dareemeen in awoodda madaxweynaha loo isticmaali karo doorashada si oo shaksi ah. Marka waxaan mamnuucnay berigaas in loo isticmaalo awoodda madaxweynaha wax doorasho ah, sida dalcaadaha janano badanoo berigaas la siiyey iyo wax noocaasa, muxuu ahaa tuulo dhinacana degmo laga dhigayo, dhinacana degmo laga dhigayo, wax noocaas. Marka wax gaar oo Hiiraan oo inta gola wasiire ay fadhiisteen iyo dekreeto Hiiraan ay hor istaageen ma jirin, laakiin mabda'a in awoodda madaxweynaha, xukuumadda waa xakamaysneed oo awooddeeda aad u xakamaysneed inay u isticmaalaan doorasho, laakiin awoodda madaxweynaha Ayaa waxaan ka ilaalinaynay in loo isticmaalo doorashada. Marka ma ahayn wax oo ku yani wajahan sida uu Mahad u dhigaayo Hiiraan, laakiin waxay ahayd si guud in awoodda madaxweynaha loo isticmaalin doorasho. Amaasan.
Waaya, aad baa umadsanta. Haye Ibrahim, maxaa ku daraysaa?
Nuuro, in yaraa u raacin lahaa xildhibaan Goodax waa saaxiibka, waa mataqaana digreetada horta hadday hor taalla wareeg, I mean wareegtadii golaha wasiirada maalintaa soo saarteen oo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku saxiixay 15-ka bisha Agost ay soo baxday 2012-kii. Macnaha degmooyinka la magacaabay gobolka Bay baa kamid ahaa, gobol mataqaana Hiiraan baa kamid ahaa, Shabeellada Dhexaa kamid ahayd, iyo meeshaas laba gobol laga soo Bay xitaa gobol baa laga soo saaray, Hiiraanna gobol baa laga saaray. Goboladaas iyo degmooyinkaas oo dhan waa la laala, waxba kama jiraan bay golaha wasiirka ku tilmaamayaan, iyo sidaas lamida inay arrinkan doorashada iyo geedi socodka doorashada iyo dhamaystirka mataqaana hiigsigii roadmapka inay wax u dhimayso baa ku cad, iyo in goboladaasi aysan sharci ahayn mataqaanaa madaxweynuhuna isla waqtigaanba magacaabi kar bayda 13-kii bisha Agost ay markuu digreeto madaxweynuhu soo saarayay. Golaha wasiirada wax kale kama fadhiisane 15-ka bisha wax kale kamaysan fadhiisan, waxay ka fadhiisteen in digreetooyinkaas uu madaxweynuhu keligiis soo saaray oo danjiryaala ku jiray, saraakiila ku jirtay, oo mataqaanaa la dalacsiiyey iyo gobollo iyo degmooyin la sameeyey oo shan gaaraya, shan degmo, degmooyin ka badan baa Hiiraan iyo wax laga soo dhex saaray Shabeellada Dhexe. Marka intaas bahayd kama wadi macnaha dhaftay Hiiraan kilaa la gooyey, mataqaana loo diiday gobolnime. Gobolka Bay baa xitaa gobol laga jaray oo loo diiday oo hadda mataqaanaa iyada digreeto lafteeda ku qoranta degmooyinkii magacyadii waxoo dhan. Aad iyo aad u mahadsan.
Waaya, mahadsanid Ibrahim. Haye, soo dhow.
Waa idin salaamayaa khiyaarta meesha ku jirta oo dhan. Waxa ugu muhiimsan oo un meesha hadda in loo istaago oo laga hadlo oo la meel mariyo u baahan, haddii waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo walaalka ka soo jeeda gobolka Gedo oo yidhi nooma qorshaysna in hal deegaan doorasho laga dhigo oo inta laga soo guuro Gedo Kismaayo doorasho laga dhigo. Labada olole hadda oo arrinta sidaan xodda ku hayno ololeynaya waa Jubbaland iyo Hirshabeelle in deegaan doorashooyinka laga dhigo hal goob. Marka annaga marka waxaan leenahay reer Hiiraan, waxaan jecel lahay marka koowaad soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo in Soomaali ay qaran hesho. Annaga ma rabno inaan caqabad ku noqonno Soomaali qarannimadeeda, laakiin waxaan rabnaa oon u halgamaynaa inaan helno xuquuqdii iyo dhaxalkii uu gobolka Hiiraan ku lahaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu ku lahaa, asiga oo la xusuusan yahay ilaa iyo mataqaanaa SYL iyo qarannimada Soomaaliya sidai ku dhalatay, halgamadii ugu waaweynaa inay ka soo qaateen gobolka Hiiraan, uu madaxweynuhu ugu horreeyey ka yimid, uu ka yimid mataqaanaa prime ministerka ugu horreeyey, uu ka yimid mataqaanaa wasiiradii ugu waaweynaayo ku tartama Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdullaahi Ciise iyo yacni Aadan Cadde iyo kulliba waxay ka yimideenoo guryahooda ku yaaleen magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Marka waxaa nasiib darra ah marka runtii waxayna ka mid tahay oo dadku hadda ma oga, laakiin waxay qayb weyn ka tahay burburkii dalkan uu burburay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre markii meesha laga baxshay. Awoodda ugu ballaaran oo doorkaas qaadatay dadkaas waxay ka soo jeedeen gobolka Hiiraan, waxaana sababay ka soo jeedeen cadaalad darradii iyo dhibaatadii Oo loo qaybiyey mataqaanaa oo xuquuqdoodii ku waayeen. Hadda kadibna ma rabno inaan burbur iyo dagaal sokeeye dib ugu noqonno. Xaqiiqada dhabta ah waxaan u gar dhiganaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Hadday shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo wax garanaysaay ay inta laga garamo, oo weliba waxaan qabaa inay ku garamaan gobolkooda meel walba oo la yidhaahdo: reer Puntland oo balfariista, Hiiraan maxaa dhib haysta? Reer mataqaanaa Koonfur Galbeeday balfariista, Hiiraan maxaa dhib haysta? Yacni saas in looga garamo oo kadibna xaqiiqada dhabta ah la isugu yimaado oo xaqa Hiiraan ay hesho, wixii ayada khilaafaada oo jira na dib u heshiisiin iyo walaalnimo laga sameeyo. Intaasaan aniga dhihi lahaa. Runtii aad iyo aaday noo damqaysaa tala Soomaaliyeed oo wanaagsan oo socota oo gobolka intaa taariikheed leh cid matalaysaa aysan maanta dhex fadhin.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsanta, Ibrahim. Waayahay, waxaan jeclahay inaan kusii socdo. Maryam, waan kugu soo noqon doonaa. Dadkan rabaa inaan fursado siiyo kor saaran qeybo ka mid ah. Axmed aan soo dhaweeyo. Soo dhawo, Axmed walaal, Axmed Makaran.
Waa mahadsan tahay, brother. Waa la maqlaa, soo maaha?
Si fiican.
Ha, ninka la yidhahdo, horta aad iyo aad aa umahadsantihiin soo qabanqaabiyaasha iyo mas-uuliyiinta meeshaan ku jiro iyo dhegeystayaasha. Waxaan filayaa Ibrahim iyo Maryam baa si fiican u faahfaahiyey taariikhda gobolka Hiiraan iyo dulmiga shacabkaasi ay tirsanayaan ka hor dowladda sidii 2000kii ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa marka walaalkay Doctor Mursal, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo annaga reer Hiiraan ahaan wax dhibaato ah ama dad ah kuma qabno.
Oo lacagta Ku dhumaysa faa'iido malaha. Marka instead of the 5,000, 3,000.
Doctore, wasiir muudgal, Wasiir Mursal.
Hadda waa mawdu galay. Marka wax dhibaato oo naga dhexeeya malaha, walaalahayo waaye. Siday sheegeen Ibrahim iyo Maryam sheegeenna, waxa waaye runtii isbahaysi iyo walaalnima naga dhexaysay. Waxa meesha yaalla marka waxa waaye madaxweynaha waddanku gobolka Gedo ka soo jeedaa. Runtii waxaana ka tirsanaynaa inuu eedo badan ka galay gobolka Hiiraan. Iyadoo taas ay taagan tahay, waxaad ka hadashay, doctore, arrimaha bulshada. Waa run waaye, dowladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo maalinkii la doortay bay waxay bilowday ololo doorasho iyo sida awoodiisa ku balaarsan lahaa, waxayna dayacday adeegii bulshada. Gobolka Gedo ma ahan keliya, gobolka Hiiraan ma aha, Soomaaliya oo dhan. Taa inaan isla fahanaa muhiim ah waaye. Laakiin ta meesha timida waxay tahay oo Gedo ee looga hadlaayay iyo Hiiraan la isku dhejinaya waxa waaye madaxweynuhu gobolkaa ka soo jeedid inuu isxijiyey oo doorashadii dhammayd lagu kala tegey. Taas wax cad waaye, waa fact, waa number one. Second, waxaa cad in gobolka Hiiraan loo diiday markii fatahaaduhu ka dhaceen in hadda lacagihii ilaa hadda ay xayir yihiin caalamka ugu talagalay wuxuu qabto. Waa fact number two. Gobolka Gedo ilaa hadda lagama hadlin. Gobolka Hiiraan degmooyinkiis waa kala xiran yihiin, degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Shacab waxaana ugu darsamay daadad ilaa hadda, iyadoo aan ognahay inuu kala xiran yahay gobolkii oo aan laga xoraynin oo dadka ammaankooda la sugin, ayaa waxa uu madaxweynuhu u diray ciidamo, ciidamadii u diray.
Axmedow. Axmed, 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 barnaamijka martida waxaa ku ah, moogtahay, Maryan iyo Ibrahim, iyaga arrintaas noo dulmaray. Marka su-aal weydii, su-aal weydii sida dadka kalena ay waqti u helaan, walaal.
Haye, waa mahadsan tahay. Marka su-aasheedu waxa waaye, macnaha waxaan rabaa taa inaan israaciyo ciidamadii qaranka waxaa loo diray gobolka Gedo, macnaha waa fahmi kartaa. Marka su-aasheedu waxa waaye aan ku weydiinayo, doctore, adiga gobolka Gedaa kasoo jeedaa, wasiirka qorsheynta ahayd, kii caafimaadka, raalli ma ka tahay in lagu qabto doorashada Kismaayo?
Annaga maya. Axmed, Axmed, Axmed. Axmed, aan kaa dhex galo. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Dr Xildhibaan Ibrahim Xabeeb iyo Doctoresa Maryan Xaaji. Wasiir Doctor Mursal qof tala ka bixiyuu ahaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay barnaamijka inuu noqon ree Gedo iyo ree Hiiraan.
Arrinta keliya waxaa waaye statuska ee Gedo uu madaxweynaha u raadiyey, Hiiraan iyada ma ka heli karta doorashadan? Marka anaga waxaan diidanahay inuu barnaamijka Doctor Mursal lala aado. Arrinta su-aasha waxay khusaysaa haddii xildhibaan Goodax uu joogo, oo maadaama reer Hiiraan yahay waa la weydiin karaa, iyo comments uu wasiirka leeyahay. Marka waa in Doctoresa Maryan iyo xildhibaan Ibrahim ku ekaataa su-aasha iyo xildhibaan Goodax haddii su-aalaha la doonaya.
Waa mahadsan tahay, brother Axmed. Meesha waxaa ku qoran Hiiraan vs Gedo. Marka waxaan jeclaan lahaa in la bedelo oo la dhaho statuska sida aad sheegtay loo bedelo si mawduuca aan wada fahno.
Ma noqon karto meel ay Gedo iyo Hiiraan anaga isku haysta ma samaynayna. Su-aashaad ku socon.
Marka Maryan, markaas waxaan jeclaan lahaa commentiga inuu ku laabto Doctor Maryan, waxaan ka wadaa Doctor Mursal. Maryan iyo Ibrahim, waxa su-aasha aan weydiinaya waxa waaye, iyo wasiir Goodax, Cabdullaahi Sanbaloolshe wuu jooga, asagana waa maxaan ku dhaha mas-uul xildhibaan matalo gobolkan la joogo Goodax. Waxaan rabaa su-aasheeda waxa waaye, haddii maanta go'aan ka soo baxo shirkan loo fadhiyo oo la yidhaahdo ha lagu qabto degmooyinka gobollada, magaala madaxyada gobolkii Hirshabellena, waxaa magaala madax u ah hadda Jowhar, oo Jowhar lagu qabto, muxuu yahay go'aanka reer Hiiraan ku yaalla ay qaadanayaan? Su-aasheeda waa taas waaye. Waxaan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waxaan rabnay inta aanan aan siinin inuu clarification kastan oo deg dega noo sameeyo Doctor Mursal.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Camay. Walaalkay Axmed Makaraan su-aasha iyo commentigiisana waa ku mahadsan yahay. Runtii anigu waxaan aaminsanahay arrinta saad sheegtay, Camey, ree Hiiraan iyo ree Gedo waa dad walaalaah oo Soomaaliyeed, tabashooyin gaar u ah oo degaan walba dadka jooga ay qabaan baa jira. Dowladda federaalka ah ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayeyna labaduba gaboodfal bay ku samaysaa. Anoo aragtideeda wax wanaag ah oo gaar ah oo hadda Gedo ay u gashayna arrinka hadda commentiga Axmed Makaraan maahe, walaashay Doctor Maryan waxa ay tiri kala saar in miiskii doorashada qarankana Gedo la keeno, dhibna ay ku qabto. Miiska doorashada qaranka in la keeno, shacabka reer Gedana afti looga qaada ee rabitaan ay rabaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda midna laguma keenin. Dowladdii Jubbaland oo ay ka qayb ahaayeen dagaal siyaasadeed oo lagula dagaalamayo oo runtii si khaldan ilaa iyo hadda ku socda, dhibaatada iyo eelka uu reebayana ay tahay mid bulshadii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee degaankaa deganaa iska hor keenaya, sanado badanna qaadan kara in la xaliyo, ayaa loo keenay masraxa siyaasadda qaranka ee doorashada, ee ma ahayn mid ayaga runtii wax loogu gelayay. Anigu waxaan ogahay haddii kuraastaa in qaar la geeyo doorashada aanay ahayn Gedo, masraxa ma ayan iman lahayn. Waxa keliya oo imanayso ciidanka loo geeyey, ciidanka qaranka oo Xamar iyo gobollo kale iyo degaan kaleba diyaaradaha laga saarayay, iyadoo aan ognahay cadowgii argagixisadoo ay ahayd inay ka difaacaan dalka maalin walba ay dad ku leynayaan, qaraxyo dhigayaan, ciidamadii weerarayaan gobolka Banaadir agagaarkiisa oo iyo magaaladii caasimadda dhexdeedaba, in ciidankii la guro oo la geeyo gobolka Gedo oo dadka Soomaaliyeedna loogu sheekeeyo xuduudda Kenya oo weerar nagu ah baan ka difaacaynaa. Arrin siyaasadaysan bay ahayd. Wax dan ah oo aan ahayn in kuraasta xildhibaanada ah meesha la geeyo lagu maamusho oo kursiga madaxnimo ee federaalkana dib loogu soo noqdo, dan aan ahayn oo laga lahaa male. Ixsaan gaar ahoo reegada loogu falayna male. Midda ah Jubbaland ama maamulka Jubbaland ma raalli miyuu ka yahay in degaan doorashada hal meel laga dhigo? Taa wixii la isku raaco, madaxda qaranku ee isku raacdo oo la wada ogol yahay oo xal loo arko, hadday labadaa hadda sii ahaanaysa iyo haddii la kordhinayo iyo haddii la yaraynayaba ayaan raalli ka nahay. Waa mahadsantihiin. Haddii aan wax ka tegay waa kusoo noqonaya.
Waa mahadsantahay, wasiir Mursal. Waxaan rabnay Su-aalo toosa inaan dadka siino oo ay weydiiyaan Doctoresa Maryan Xaaji iyo Xildhibaan Ibrahim Xabeeb oo ku saabsan kuraasta iyo ree Hiiraan cabashada ay ka qabaan khilaafka doorashada. Cali, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantahay, Cami. Arrinta kuraasta horta aniga ree Hiiraan aan kala mowqif ahay in deegaan doorashada si loo asteeyey loogu daayo, si gobolkuna uu helo door, bulshaduna u dareento in maaragtay doorashadii loo soo dhaweeyey. Taas dhinacaasaan kala mowqifa. Dhinaca kale, aad ayaa waxaan uga maqlaa ree Hiiraan inay gobolka rabaan inuu laba gobol noqdo iyo wax lamid a, iyagoo u celinaya taariikhda sideedii gobol oo hore oo koonfurta Italian adigu colony la oran jiray, in laba laba loo qaybiyey marka gobolka Hiiraan laga reebo. Laakiinse markii si kale loo fiiriyo, gobolka Hiiraan gobollada waaweyn ee la kala qaybiye kuma jiro. Markii hadda la fiiriyo waa 90,000 oo kilomitr qiyaasta lagu qiyaasaa inuu yahay, 90,000 oo kilomitr inuu yahay. Waa gobol markii laga fiiriyo dhinaca Matabaan ilaa iyo dhinaca Buloburte 245 kilo ilaa 250 kilomitr. Dhinaca kale bari galbeed ilaa barina Maxaas ilaa iyo dhinaca xuduudka gobolka Bakool uu kala leeyahay 240 iyo wax lamid, 230 dhowr kilomitr. Marka gobolku maadaama uu yar yahay, in la kala qaybiyo miyaysan reebi karin oo laba gobol inuu noqdo darteed ah? Sababtoo markii gobol la qaybinayo waa in ay jirto baahi loo qaybinayo, si asaasiyaadkii ma garanaysaa iyo baahidii iyo dadka loo dhaweynayo adeegaas maybe in laga wado, ama populationkiisu aada u badan yahay, ama xuduud, ama yani hadda gobolka Bari waa la qaybiyey, Nugaalaa laga jaray, laakiinse Nugaal still gobolka Bari waa gobolka ugu weyn ee Soomaaliya. Marka arrintaa dhinaca reer Hiiraan ma ka fiiriya keliya inaysan ka eegin sideedii goboloo la qaybiyey baa la sideedii Sideedii gobol hore waa la qaybiyey, maxaa Hiiraanna loo qaybin waaya?
Waa mahadsantahay Cali. Doctores Marian.
Waa ka bax.
Doctores Marian aan siinana.
Wallahi maqla.
Haa.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay wiilka aniga hadda waxay oo su-aasha soo jeediyey. Waxa waaye horta dadka bini aadanka hadday ayaga indhaha iska saabaan wixii soo jiri jiray gobolladii Soomaali 1960gii ilaa hadda gobollooyin kale la sameeyey inta laga tago, horta Hiiraan ma aheeday lixdii gobol oo dowladdii Talyaaniga markay guuraysay laga dhigay Soomaaliya haddii Somaliland laga reebo? No matter sidaad u sheegaysa iyo xuduudkeeda iyo gobol yarow yahay iyo aad u sheegaysidee, horta ma yahay gobol statuskiisa ahaa toddobadii lixdii gobol oo Soomaaliya ka mid ah? Waa ko. Waxaa kale sideedii gobol haddana uu ka mid noqday dowladdii Soomaaliya markay timiday. Marka how on earth in gobollo kalena la kala qaybiyo Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ahayd oo yacni isku xirka Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ah oo Ilaahayna irsaaqad ugu madnaystay, ma garatay, aana intaanan dekadna ka ahayn, in la yidhaahdo adigana kaligaa joog, dadka kalene waan maaragtay waan muxuu ahay waa ballaarina. Taa dowladdii Siyaad Barraa la heeday, waxaa ku xigay muxuu ahaay ii sheeg dowladdii Xasan Sheekh. See u dhacdaa Galmudug in hal iyo gobol iyo bar laga dhigo oo loo aqoonsado inay maamul goboleed tahay? Waxaa tiri yacni maamul goboleed maxay ku falayaan hal gobol? Say u dhacdaa Mudug inuu dowladdii federaaliga la sameynayo oo Amxaarada noo samaysay, Gabare federalismkiisi noola sameeyey, inay Mudugna noqoto hal iyo bar, Hiiraan oo xaq u laheeday in laba laga dhigane la yiraahdo ma qabtid? Ko geographically Jowhar iyo Marka iyo muxuu ahaa iyo Banaadirba way isku jireen. Marka iyaga inay isku jiraan inay isku jirin ayaga ayaa maaragtay leh choicekeeda. Ani waxaan aaminsanahay marka no matter yaraan iyo tiri populationna waan ku badannahay, muxuu ahay gobol ahaanna waa taariikhdii hala dabagalo. Ma aha la jiifayaa bannaan. Dowladdii Xasan Sheekh la jiifayaa bannaan badan baa dhacday, tanna waaba noogu sii dartay. Kow, deegaan doorashaa la yidhi, dad badan waxay ka dhawaajiyeen maxay ahayd doorashooyinka in maaragtay laba deegaan laga dhigo, labada caasimadoo labada goboloo isu tagtay. Annaga maba aaminsanibo. Aniga waxaan ku jiraa diidmo, waxaan ku jiraa dagaal. Enough is enough. Laba mandate oo Hirshabeellaha laygu xaqiray, labadaa mandatena ma aqoonsani. Marka doorasho la dhigo Aniga wax cilmihii macnaha iigu fadhida malaha inaan horta xuquuqda Soomaaliyey, xuquuqda Hiiraan leedahay horta waa in la xasaliyaa oo salka loo dhigaa, oo maxay tahay inay la qaybsato xuquuqda iyo maaragtay xaqa ay ummadda Soomaaliya.
Doctores, waa mahadsantahay. Xildhibaan Ibrahim, soo dhowo.
Mikrofoonka ka xidhan.
Microfonka kaa xiran, Ibrahim. Okay, xildhibaan Ibrahim waa kuusoo noqonaynaa. Wasiir Cabdirashiid ayaa rabnay, wasiirka hore gaashaandhigga, inaan siino uu soo dhawaado. Wasiir Cabdirashiid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya doctorasada iyo xildhibaanka, dhammaan akhyaarta kale ku jirta, wasiirada iyo nin walba mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamaya. Anigu waxay la tahay fikir ahaan qodobka ugu horeeya, kow, waxaan dhacaya in oo ugu horeyso laga fikiro dastuurka dalka u yaala in la saleeyo oo magaranaysaa xildhibaanada markay joogaan in arrintaas aad oga shaqeeyaan, wax dalka dhan si holistic in loo eego, because haddii aad eegtid maalin walba qofkii ama gobolkii ama degmadii cabata, haddii la yidhahdo arrinteeda ha la xaliyo sidii dabdamis oo kale, oon laga fikirin si holistic ah maxaa dalkan iyo dadkan isku hayn kara oo danahooda ka shaqayn kara, magaranaysaa deegaan kastana uu ku heli karaa xaquuqda uu mudan yahay, ayagoo la eegayo de wixii dowladnimo iyo imkaaniyaadkeeda iyo wixii dhan dib loo eegayo dastuuriyan, in arrintaas horta number one la saxo. Xildhibaanadana aysan noqon maalin walba danaha qaaska ah qof kastaba uu fiiriyo, because haddaan anigu gobolka Bay aan kasoo jeedo, dhibka Hiiraan haddaan maanta aan dadka taagan ee u hadlaya aanan la xalilin, aan wax kala shaqaynin, berito anigu dhibkii lamida igu imaanaya, saa dambe Jubbada Dhexuu ku imaanaya, saakun wuxuu ku imaanayaa bari oo kale. Marka in dhammaantood si holistiga loo abaaro. Hadda wixii lala dagaalamayo waxaa weeye wixii ka dhashay arrimahaas oo magaranaysaa dastuurka aan la waafaqsiinin, golihii baarlamaanka fadhiyeyna aysan dib u eegin, si siyaasiyanna arrimihii loo wajihin oo dalkao dhan arrintiisa dib inta la review gareeyo, la eego qof kastaba xaquuqda ka maqan iyo siduu yahay iyo xaaladda. Maxaa yeelay waxyaalaha aan la tacaalin hadda la dhiboonayna waxaa ka mid ah degmooyin qaab siyaasadeed iyo influence individuals ay lahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad iyo dad lamid ah ay sameeyeen, iyo influence dad khaasa sameeyey dowladihii ka dambeeyey ee hadda oo kale influence ay sameeyeen. Taasaa maxaa lahay aan la tacaalinaa maalin walbana degmo cusub iyo degaan cusub iyo doodooda imaanaysa. Marka hadda doorashooyinka oo kale marka laga hadlayo Gedo iyo Hiiraan, gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo kale, hadda Koonfur Galbeed aamusnaanteeda macnaha dad ma aha dadka inay qanacsan yihiin oo wixii xaq ay lahaayeen mise xuquuq ay lahaayeen iyo wixii dhan inay jiraan, because doorashadooda sidii ninka hadda jooga ku yimid waa la ogyahay, wixii xaaladda ay ku timid waa la ogyahay. Haddana doorashada soo socota ma noqon doonto sida dadka qaar ay moodayaan oo in Farmaajo iyo tirada ugu badan ee maamul goboleeda ee kasoo gelaya xildhibaanada iyo aqalka sare marka laisku daro ay ka filanayaan tiradii ay rabeen inay meesha ka helayaan. Marka si holistic ah in loo wajaho arrintaas, maxaa la dhahay, hadda marka laga hadlayo Gedo iyo Hiiraan oo kale, yaa kale iyo gobolkee kale iyo xaaladee kale ee maamul goboleedkee dhibaatadu ka taagan tahay, sideen u midaynaa cududeenna iyo codkeenna, xal guud ah u wada helnaa in loo wajaho tala ahaana waa soo jeedin lahaa. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, wasiir Cabdirashiid. Waxaan rabay su-aalaha inaan toos u aadno dadka. Kamaal, adaan ku siinaya walaal, toos su-aal u aad, maxaa yeele waqtiga aad usoo koobnaa, muddo dheer hadda ku jirnaay.
Waa mahadsantahay Came iyo Mahad iyo Farxaan. Marka hore waa idin salaamay. Inta kadib mas-uuliyiinta, xildhibaan Ibrahim Xabeeb iyo Doctor Mari, waan salaamay. Su-aasheedu waxaa waaye xildhibaanada reer Hiiraan 25-ka ah maxay miiska u garaaci waayeen sida madaxweyne Farmaajo uu u garaacay Gado oo masiirka Soomaaliya dhan oo masiirka Soomaaliya dhan doorashooyinka la aado dib u dhigay? Marka maxaa diiday reer Hiiraan xildhibaanadooda 25-ka ah inay miiska garaacaan conflictigaas iyo dhibaatadaas ka dhacday deegaankaas oo 6 bilood qaadatay, inay focus ka saaraan, ee haddii dowladda isku dayay inay ignore gareyso, international community ay kusoo jeediyaan si ay qayb ugu noqoto heshiiskii 17 September? Waa mahadsantihiin.
Waxaan qaadanay Xildhibaan Ibrahim aan siinaynaa.
Waa mahadsan yahan walaalka su-aal soo jeediyey. Xaqiiqada dhabta ah, waagii oo qarannimada Soomaaliya 1943-dii SYL ee halganka ku jirtay, waxaa jiray dad baro Talyaaniya oo damiirka qarannimo inuu dhasho oo Soomaaliya xorriyad qaadato oy Soomaaliya calankeedu soo laabto dad diidanaa oo Talyaaniga kula hoos ordaya ayaa jiray. Marka Hiiraan xaqiiqada dhabta ah way ku habboon tahay sidaad u tilmaantay inay u istaagaan oy miiska garaacaan ayagoo midaysan oy arrintaas ka dagaalamaan, waa midda xaqa ah. Laakiin waxaad ogaataa markii calanka Soomaaliya la raadinayey oo loo diray mataqaanaa United Nationka, nin baa xaashi liqay si sirta macnaha ku qoran aan meel kale aysan ugu gudbin. Marka dadku isku mid maahan. Waxaa noo hormaray walaal iyadoo kooban gruub la yidhaahdo Calasow Dhiishi ii qabo oo damiir adag iyo dadnimo aan lahayn, oo waxa dadkan inta u doodaysa yacni waxa u muuqda aysan u muuqan, laakiin shacbiyadda, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha, 99% aan dhaho bulshada reer Hiiraan codka aan ku hadlayo ayay taageersan yihiin. Laakiin nasiib darro kooxda uun sanadkan maxaa yeelay meesha gashay waa dad aan garan ama aan u bislayn siyaasadda iyo deegaanka ay ka soo jeedaan xuquuqda uu leeyahay runtii. Hase yeeshee shacbigii yaa kacay, mudaaharaad intaasoo jeeraa la sameeyey, intaasoo jeeraa shir jaraa'id la qabtay oo odayaasha dhaqanku ay qabteen, intaasoo jeeraa mataqaanaa ilaa hadda xed mataqaanaa ciidamo iyo mataqaanaa kacdoon oo ka jiro oo kacdoon ciidan leh oo shacab leh oo dhalinyaro leh oo haween leh oo maaragtay maalin walba aad ka maqashay idaacadda waa la xirxiray, yacni waa ayaa jira. Marka bulshadu 99% codka aan ku hadlayo ay aaminsan yihiin iyo Maryam ay ku hadlayso, laakiin yacni raggaas ayagaa dooq qalanjadiis gabaydhe. Intaasaan kusoo ururinaya.
Ma ku daraa?
Ku dar, Maryam.
Ma ku daraa?
Nuur, ma joogtaa iyo Camey? Waxaan jeclaan lahay su-aalaha laba laba, saddex saddex saad ku raacino si aan uga faa'iidaysan waqtiga, midda koowaad. Midda labaadna, dee warar iyo xogag nooga baahannahay Xamar.
Waa qaadanayna, waa qaadanayna.
Ha, kulamaa jira. Marka Marya, markaad siistaan su-aalaha laba laba nooga dhiga oo Xasan Mudane iyo Israaciya iyo maxaa.
Su-aasha hadda la jeediyey jawaabteedaan bu u kululahay.
Haye.
Soo dhowow.
Bilowdeen marka waa faruuryaha iyo cuncuna.
Ku soco, Maryam.
Waxaad tiraheen dhibaatooyinkan gobolka Hiiraan oo faysgaraynayay adiga wixii burburkii ka dambeeyey, siday ku dhacday in maaragtay xildhibaanada 25 qof inay gobolkooda u doodi waayeen? Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan kuu sheegayaa Hiiraan nasiib darrooyinka ugu waaweynoo waxa maaragtay ay la kulantay magacii iyo sharafkii iyo waddaninimadii la lahaa iyo odayaasha uu hadda soo tiriyey, waxaa ku darsoomay dad oo ma aragtay xildhibaano isku sheegay. Ereyga xildhibaan wax la yidhaahna macnihiisa aanan garanaynin, inuu xildhibaan ka yahay ninka u adeegaa bulshada constituencyga laga soo doortay, maaragtay waxay rabto u doodaayo. Waxaa nasiib darre eh intar xildhibaan oo meesha ku jirto hal nin ama gabar u kacday qadiyadda Hiiraan waa hal iyo labo ma jiraan. Mideeda kalena waxaan idiin sheegayaa arrintii Jowhar iyo Hiiraan ha laysku daro, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh kow kala tashtay waxay ahayn xildhibaanada oo Hiiraan. Xildhibaanada Hiiraan maxaa lahaa, shacabka Hiiraan lama weydiinin, oo waad ogtahay grass rootka ayay tahay in la weydiiyo rabidooda. Xildhibaanadiina saxiixay ugu duugeen. Waxaa la wada qaatay lacag baa la wada qaatay, waddankaa waa la gatay, gobolkaa waa la gatay. Waxaa ka mid eh Maantadaa la taagan yahay oo masiirka uu aad u kulul yahay ee xildhibaanada qaylinayaan Mudug oo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo ka mid yihiin, ma arkaysin nin xildhibaan ahoo Hiiraan ka yimid oo dhahayo maxaa Hiiraan saa loo galaa? Waa dad wadaninimo la'aan iyo maxaa la dhahaa xilkas darro u muuqato. Mandate-ka markuu dhammaado, maalintii la doortaa ugu dambaysay gobolkooda biyaa galay, dhibaatay galeen, waxay ka qayliyeen Hiiraan muxuu ahaay in Hirshabeelle la geliyo. Maalinta doorasho la yidhaahdo ayay tegayaan oo fadlan ku shubo ayay nimankaa lacag ku shubanayaan, ay soo noqonayaan, dib dambeetan uma soo noqonayaan. Hiiraan xildhibaanadeeda waxay noqdeen dad baaba ah oo ayaga dantooda iyo calooshooda u shaqaysto merjanaari. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa deegaan doorashadan dan soo socota annaga dan noogumaba jirtabo ilamaa one man one vote laga helo. Sidaas ayaa lagu wadayaa. Ma haysano xildhibaan sharaf leh. Waa kaa xildhibaan ka soko Cali Cabdullaahi Saakay Cali Guudlaawe oo u gadan Farmaajo iyo muxuu ahay mucaaradka u sacabatumaaya asagoo gobolkiisa la baabiina. Annagana waxaan leenahay, haddaan nahay kacdoonka reer Hiiraan, ma aqoonsanina Guudlaawe, manana matali karo. Wuxuu asaga soo saxiixina annaga ma qaadanayma ilaa la helo xuquuqda Hiiraan. Wabillahi towfiiq.
Waa maasantaa. Laba laba qofood oo su-aalaha u qaadanayna, Xasan iyo Hornabal Cabdifataax Xasan. Marka Xasan soo dhowo walaal. Okay, Xasan waan ka soconaynaa. Hornabal Cabdifataax Xasan soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantood waan salaamayaa. Horta Camiyo, waxaan jeclaan lahaa sheekada meesha ka socoto inaan horta marka ugu horeysa marin habaabin lagu sameynin. Dadka muudka ka baxsanna waxaan jeclaan lahaa bal inay muudka ku laabtaan si waati aan isku maqalno. Ciwaanka meesha aa ku qortay iyo sheekada meesha ka socoto horta labay kala tahay. Annaga dad waaweyn oo producer ah oo barnaamijyo soo saaro oo
Cabdifataax, su-aashaad kusoo dhowo. Cabdifataax, su-aashaad kusoo dhowo walaal.
Maya, haddaa ay cuno qabateynayso oo ay xayirayso, way xayiri kartaa, brother, laakiin Aragtiyaan leeyahay.
Maya, anigaa maamulaya.
Maya, u kaadi, aa ismaqalno.
Tokyo soo dhowo walaal.
Camay, waa mahadsantahay walaalka janiska isisay. Waa idinka mahad celinaya barnaamijka. Dhammaan dadka kaleeta ee odayaasha iyo dadka xildhibaanada iyo dhammaanna waa salaamaya ummadda dhan. Niyo aniga su-aashayda waxaan u qabaa xildhibaan Ibrahim. Waxay tahay su-aashaydu, xildhibaane, tabashada reer Hiiraan haddii ay tahay mid heer state ah iyo haddii ay tahay mid heer federaal ah, xildhibaanada reer Hiiraan ma ku midaysan yihiin mowqifka ah cabashada aa adiga qabtid iyo dhammaan reer Hiiraanka kaleete adiga ku daba socda oo dhan fikirka aa qabtaan? Siyaasiyiinta reer Hiiraan oo dhan ma ku midaysan yihiin oo qaabkaas in ay wax u maqan yihiin oo xaqdarradaasu ay jirto ma aaminsan yihiin, mase in kooban oo xildhibaanaha unbaa og xaqa ka maqan reer Hiiraan? Thank you.
Ha, Axmed waa soo laabtay. Xasan Mudane waaye. Miya ogolaanaysaa inaan gudaha u galo su-aalahan weydiiyo?
Haye, kusoo Xasan Mudane.
Waa mahadsantahay Axmed, aad aa mahadsantahay. Saddex su-aal oo deg degaan rabaa inaan weydiiyo, waktiga aad noo hayo.
Laba ka dhig, Xasan, adoo raalli ah.
Maya, aaday deg deg u yihiin, macnaha way kaaban yihiin, way kuma dheeraana. Maryan iyo Ibrahim, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta reer Hiiraan maxaa deeqa oo ay ku qanci karaan? Taas waay. Midda kalena waxay tahay, haddii maanta cabashadiina maanta ama cabashada reer Hiiraan haddii maanta la xaliyo, misley yani misleedihin dhibka Hiiraan yaalla wuu xalismi karaa oo meesha ku dhamaana? Midda saddexaadna waxay tahay, shacabka reer Hiiraan oo hadda adinka u hadlaysaan laftirkeena, intaad dib iskugu laabateen, ma isku samayseen waxa la self criticism, intaad doodeen, su-aalo isweydiiseen, horta annaka maxaa naga qaldan, inta aynan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka laftirkooda aydan dhalinin, adinka intaad dib iskugu laabateen ma isweydiiseen waxa idinka qaldan? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantaa mudane. Maryan aan siinaynaa. Haye Maryan, Doctores Maryan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aalo fiican yarka su-aalada soo jeediyey. Wuxuu ko waxaa ka mid ah, yacni, maxaa rabtiin reer Hiiraan? Caawo dhan waxaan ka hadlaynay reer Hiiraan from muxuu ahay 74 ilaa hadda ayay xaqiran tahay oy la qaybsanaynin, maxaa la dhahaa, gobollada lamid ee. Waa inaan horta helnaa xaqayna, waa inayna helnaa oo aan la mid noqonnaa maamul goboleedyadii la sameeyey.
Inaan la mid noqono taasaa horta annaga naga go-an, waana maaragtay waa u dagaalamaynaa ilaa aan xuquuqdaas helno. Waxaa kaloo tiri su-aasha labaad, yacni idinka ma isfiiriseen oo self criticism? Maya, su-aal labaad baa jirta oo ah, yacni waddanka ma ka shaqayseen? Waddankan Hiiraan wax laga qabtay hadda, muxuu ahay, dowladihii hadda soo maray Carta ilaa hadda wax laga qabtay ma laha. Markii horene inta badan waxaa haystay nimankaa maaragtay, muxuu ahaa, argagixisada ah. Haddana magaalada Beledweyne mahane wadooyinkeeda waa xiran yihiin. Wax infrastructure ah oo la samayn karo, aeroboortkeeda laami ma saarno, oo dowladdii maaragtay dhexene kama ay shaqaynin. Tan maamul goboleedkana inay canshuurada ka soo baxaya aeroboortka iyo Kalabayr inay Hirshabeelle qaadato maahane dib uma soo gelinin. Hiiraan waxyaabo badanaa ragaadiyey, political, maxaa la dhahaa, unrest oo aanan xaqeeda la siinin, iyo dabeecadoo xoog ula dagaalantay, iyo dowladda dhexe. Waxaad arkaysiin, maxaa la dhahaa, Puntland iyo Galmudug iyo prime ministeryaal u duulayaan, Hiiraanna waa dul marayeen oo muxuu ahay Kheyre iyo muxuu ahay iyo prime ministeryaashii hore iyo madaxweyneyaasha. Hiiraan waa forgotten region buu noqday. Haddii waxaad dhihi kartaa, yacni waxaa marka gacantana laga saaro oo xaqeedii gacantana laga saaro oo annaga maaragtay khayraadkeeda gacantana laga saaro, haddaan maamuli weyno markaas annagaa criticism leh. Laakiin hadda maxaan maamulaa? Hirshabeellaa iga qaadata waxaan haysto, dowladda dhexena lacagta iga qaadataa. Hadda waxaan idiin sheegaa, shacabka Beledweyne way isu tageen, biyo xireen bay samaysteen, biyihii bay iska leexiyeen oo si wanaagsan waxay dowlad samayn weysay ayay samaysteen shacabka. Waxaan aaminsanahay haddii nala siiyo full autonomy iyo xuquuqdayna inaan intaa ka badan aan samaysan karno ayaan aaminsanahay. Laakiin intaan Hirshabeelle aan ku hoos jirno waxba ma qabsan karno, mana ogolin annaga Hirshabeelle.
Waa mahadsantahay, doctores.
Si kooban, si kooban, rabitaanka reer Hiiraan wuxuu ku qotomaa Hiiraan marka koowaad in laba gobol ay noqoto without mataqaana iyadoo dhinacay dhinac kale looga Hiiraan inay hesho dhaxalkii qaybintii gobolladii Soomaaliya ay heleen inay hesho. Aas-aaska kaasaa noo ah kow. Labo, xildhibaanada kale iyo dadku ma idila qabaan? Sidaad og tahaba, dabeecadaha bini aadamka Ilaaha abuurto, dadna waa dad leadership iyo hogaamin iyo bulshadayna u shaqeeyaan loo abuuray. Dadkaasu calaf weli uma helin inay hore yimaadiin. Hase yeeshee, yacni hadda ka horba waa abaabulnay oo ilaa xildhibaanadii waagaas jiray markii Hiiraan labada gobol aan u qaylinaynay, annagoo isku duubanaan gaarnay inaan qoraal iyo saxiix samayn xilligaas 2002 alifkii. Hadda criticismada dadkii ama bulshada dhexdeeda 100% wax saxan ma jiraan. Hadda waxaan u dagaalamaynaa xuquuqda gobolka, laakiin Soomaali gobol walba waxbaa ka qaldan, ama bulshada dhexdeeda ha noqoto ama qabaa'ilada degan oo xoogaa yacni khilaafaad iyo wax ka dhexeeya ha noqoto. Waxaasoo dhan markii waxa xaqa ah la helo ayaan ka hadlaynaa in dib u heshiisiin iyo iswalaalayn iyo wax wada qabsi iyo mataqaanaa iyo gacmaho la isqabsado oo meel laga soo wada jeesto ayaan u ololeynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray wasiirkii hore ee waxbarashada, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waxaan ka hadlaynay, mudane wasiir, arrinta khilaafka doorashada. Maanta waxaa soo korortay in hadal hayn ah in laga wareejinayo maamul goboleedyada min hal magaalo laga dhigayo. Marka tabashada Hiiraan oo soo fuuli weyday stageka nationalka ah sida gobolka Gedo kale, marka inay kusoo dhawaataa rabnay aad commentskaaga qaadatid, wasiir.
Aada umahadsan tihiin. Raalliga ahaada, caawa programka waa sugayay, wax idhaafiye ma aqaan, laakiin horta goor dambaan aan kusoo baraarug, waxyaaba kale intaan ku mashquulsanaa. Waxaan kusoo gaaray markii Cabdirashiid, wasiirka hore difaaca, uu ka hadlayay. Waxaan salaamayaa kow abtiga Ibrahim Xabeeb oo ma arkaysaa aan sugaya caawa Programkiisa iyo Eeda Maryan, hogaamiyaashii kulli waa salaamay. Aniga waxay la tahay horta arrintani waa arrin very critical ah. Waxaad adiga qabsan waysa horta cid kuu qabanaysa maaha. Aniga runta markaa idiin sheego, welwel xoog laha ay haysto arrimaha hadda Soomaaliya socda iyo ma arkaysa gobolkaas weyn oo taariikhda leh iyo heerka uu ka taagan yahay maanta. Hiiraan waxay noqotay Greegi Europe, in ma arkaysa ay ku faanaan taariikh hore iyo dad ma arkaysaa macno lahaa soo saarnay oo dalkan soo xukumi jiray, laakiin maanta ay ka baxaan khadka siyaasadda. Si kasta ha ahaato, aniga waxay la tahay horta marka aan ka imaano arrimaha leadershipka oo ma arkaysaa Soomaalidana ay nala qabto, laakiin reer Hiiraan khaasatan aan aaminsanahay 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay dhibaato weyn ay ka haysato oo leadership wanaagsan oo ma arkaysaa dadkaas gobolkaas ka yimid iyo ma arkaysaa communitieskaas hogaamiye lala yahay oo si fiican aysan weli u taabagelin. Hadda waxaa waaye waxaan taaganahay, dad badan oo Soomaalida waxay yidhahdaan crossroads, oo meeshii ugu dambeyso maanta ama laysku qali lahaa oo lagu kala bixi lahaa ama ma arkaysa layska laga siraad furan lahaa. Aniga runta markaan idiin sheego, at personal level iyo dad badan oo ma arkaysa, khaasatan dad reer Hiiraan oo Xawaadlo u badan, markaan qabiilka afka ku dhufana aan ka wada hadalnay arrimahan, intii aan ogahay waxaa hadda ma arkaysaa ila tahay in la bilaabo narrative cusub. Kow, 36da xildhibaan oo la rabo in lasoo doorto Hiiraan, horta two third waxay yaalaan gobolka Hiiraan, Hirshabelle. 36dooda xildhibaan, 37dooda xildhibaan, 25 ka mida oo two third waxay yaalaan gobolka Hiiraan. Marka haddii horta la dhihi lahaa hal meel ha noqoto, taasoo ma arkaysaa madaxda maamul goboleedyada ay jecel yihiin in laga dhigo capitaliska, ani waxay la tahay in narrative cusub la bilaabo oo meesha haddii laga dhigaayo meesha xildhibaanada ay ku badan yihiin horta la geeyo Hiiraan kow. Taas waa mid. Talabaadoo ma arkaysaa meesha imaanaysa waxaa waaye oo Jowhar iyo ma arkaysaa caasimadda ma arkaysaa Hirshabelle Jowhar iyo magaalada Beledweyne, ayadana waxay leeyihiin laba taariikh oo kala duwan, laba magaalo ma arkaysaa kala weyn. Haddii xataa hal magaalo laga dhigaayo, war waa in ma arkaysaa laga dhiga Beledweyne. Runta markaan kuu sheega, aniga arrintaas aadan u bilawnay hadda, qoraalle iyo documentation waan ka bilawnay. Dad badan oo ma arkaysaa Soomaaliya waan kala hadalnay, siyaasiyiin Soomaaliya oo ma arkaysaa influence waan kala hadalnay, international community waan kala hadalnay. Ilaa iyo ma arkaysaa maalintii Jimciha ugu dambeysay oo ahayd shalay, aniga dadaan kala hadlayna waxaan ma arkaysaa isla gaarnay haddii ay noqoto hal magaalo in laga dhigo, maxay kula tahay? Marka waxaan soo bandhigay in ma arkaysaa Beledweyne ugu habboon tahay in haddii xataa hal magaalo ay noqonaysa in Beledweyne laga dhigo, because number one, Beledweyne waxaa waaye magaalo ka weyn oo ma arkaysaa capacity u hayso dadka imaanayo oo maxaan kuu sheegaa ah ergada iyo waxaas inay ma arkaysaa ay keeni karto iyo wax lamida. Marka ugu dambeysa waxaan isugu nimid, haddii ma arkaysa xataa hal magaalo ay noqon karto, reer Hiiraan maxay rabaan? Reer Hiiraan marka ugu dambeysa Jowhar xal uma ahan in ma arkaysa ay tagaan. Ugu horeysa waxaa waaye ay noqonaysa waa in laba magaalo ay noqotaa. Haddii aysan noqonaynin Jowhar xal uma ahan, waa in xataa meel kale ay noqotaa, ama Xamar ha noqoto oo sida reer waqooyiga ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Marka ani waxay la tahay doodana waa dood u taalo reer Hiiraan, khaasatan reer Hiiraan. Waxaan ka wadaa, maxaan kuu sheegay, Hiiraan marka la yidhahdana kolba cidaa hormuud ka ah meeshaas. Waa in dadkaasi intay isku yimaadaan ay tala keenaan. International communityga iyo dadka ma arkaysaa meeshan wada ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waan gaarsiinay concernkeena. Marka laakiin waxaa loo baahan waxaas in lasii kaxeeyo oo si ma arkaysaa wanaagsan, cilmiyeysan loo wajaho. Marka ani waxay la tahay in ma arkaysa arrinta ay meeshaas marto oo bal dadkan gobolkaas ka yimid iyo dadka ma arkaysa hormuudku intay isku yimaadaan ay arrintan ka lahaadaan hal ujeedo iyo hal agenda oo lagu soo celceliyo mar walba.
lana gaarsiiyo dunida oo qof walba uusan mar meel ka imaan. Aada umahadsantihiin sheekada.
Waa mahadsanta, wasiir. Waxaa ugu dambeeya Daahir iyo Bashiir, labadooda su-aaloodan toos u qaadanayna. Daahir iyo Bashiir. Daahir, soo dhawo walaal.
Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta, xildhibaanada iyo wasiirada, waa salaamantihiin. Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoreystada iyo xildhibaanka inaan weydiiyo. Erey isticmaaleenaa jiray labadooda ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen dad reer Hiiraana ayaa Shabeellada Dhexe ku badan. Marka macnahay ula jeedaan dad reer Shabeellada Dhexaana waa la fahmay, dad reer Hiiraanna waa la fahmay, laakiin dad reer Hiiraan ayaa Shabeellada Dhexe ku badan waxay ula jeedaan ma dadkaas haddii xataa ay Shabeellada Dhexe degaan, ma xaqi deegaan ahaan ay ka qaadeen oo ma dad reer Hiiraan ka yimid oo marti ay ka dhigayaan, mase wax kale ula jeedaan? Inay arrintaas fasiraan waan rabaa. Marka Shabeellada Dhexena dadka degan waa reer Shabeellada Dhexe, Hiiraan dadka degan waa reer Hiiraan, qaybtay doona ha ahaadaan. Tan kaloo aan qabo waxaa waaye, wasiirkii hore oo waxbarashada wuxuu dhahay haddii magaalo lagu qabanaayo xildhibaanada dhan laisugu geynaayo waa inay ahaato Beledweyn, sababta waa ka istaraatiijisantahay Jowhar. Marka haddii ay saas dhacdo, sida la ogyahay reer Hiiraan way diideen inay madaxweynaha Hirshabelle soo dhaweeyaan. Khilaafka Hiiraanna muddo badan oo soo socday, dad badanaana kusoo daalay oo waa la xalli waayo runtii. Marka haddii xataa la yidhaha xagga hala aado, mar haddii madaxweyne Hirshabelle aan loo ogolayn meesha inuu booqdo, arrintaas siday ku hirgelay hadday reer Hiiraan diidaan ma yimaadeen Jowhar, Beledweyne aan loogu tegi karin, sidee wixii lagu dhamaynaya oo lagu xalinayo? Soo lama dhihi karo reer Hiiraan iyagaa soo taagan oo aan xal ogolayn?
Su-aasha dambaan ka bilaabaynaa ee wasiirka hadda soo galaan weydiinaynaa, Wasiir Cabdiraxmaan. Waa su-aashaas dambe oo Daahir.
Aada u mahadsan yahay walaalkay Daahir. Aniga waxay ila tahay horta laba arrimood aan kala qaadno. Mid waxaa weeyaan arrintan goboladan realityga waa inaan face garaynaa. Soomaaliya waxay qaadatay wax la yidhaha federalism. Federalismkiina waa la isku raacay, weli dastuurka looma codeyn, laakiin laba gobol oo ka mid ah 18-kii gobol iyo wax ka badan inay isku biiraan. Waxa aan jecelnahay ama reer Hiiraan ay jecel yihiin, ma arkaysa, waa wax meesha yaalla. Realitygana waa wax kaloo meesha yaalla. Realityga waxaa weeyaan wixii, ma arkaysa, la isku raaco, la document gareeyey in hore loogu sii socdo. Annaga waxaan jecelnahay laakiin Hiiraan maadaama taariikh hore uu leeyahay, lixdii gobol oo, ma arkaysa, fortieski uu ka mid ahaa, sideeddii gobol oo, ma arkaysa, sixtieska uu ka mid ahaa, ma arkaysa, uu yahay gobol gooni u istaagi karo. Laakiin si kasta ahaato, wixii dambe oo laysku raacay ayaa reality ah. Labadii gobol markii, ma arkaysa, la yidhi ha laga soo qaaday, Hirshabelle inay samaysantay kasoo qaad. Haddana waxa weeyaan waxaa lagu, ma arkaysa, amaamuday social contracts. Social contracts lagu amaamudayna wuxuu ahaa labadan gobol in, ma arkaysa, marka laysku keenayay agreement uu jiro, gobolna uu qaato caasimad, gobolna uu madaxweyne qaato. Saasna waa wixii lagu sameeyey Hirshabelle. Waan ognahay markii, ma arkaysa, Hirshabelle
Constitutionka bay ku taalaa, wasiir, marka?
Ya.
So in constitutionka lagu qoro Soomaaliya.
Yes, laakiin constitutionka haddaan lagu qorin, waxaa tusaale waxaan kusoo qaadi karnaa madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabelle markii Cali Cabdullah Cusble markii laga qaadayay, markii madaxweynaha kale intuusan imaanin ka hor, anigu markaas wasiiran ahaa, we make sure in, ma arkaysa, si agreementkaas loo ilaaliyo, madaxweynaha labaad oo imaanaya cidda usoo tartamayso gobolka uu ka imaanayo waan xaqiijinay, waan si gurgaraynay. Marka ama constitutionka lagu qoro ama yaan lagu qorin, yani waxay ahayd waxaan, ma arkaysa, agreement meesha jiro oo social contract ah. Si kasta ahaato, waxaan aragnaa marka markii dambe in, ma arkaysa, gobolna caasimadii u qaatay, madaxweynihina u qaatay. Laakiin reer Hiiraan ma aha waxay ay ka godoodsan yihiin, ma aha Hirshabelle haddii la diidan yahay, taas waa lasoo dhaafay. Waxa weeyaan equationkii ayaa dhinac u liicay oo aan, ma arkaysaa, la ixtiraamin heshiiskii awal hore loo sameeyey. Waxaan haddii la raba xataa in wax laga bedelo, waa in haddana intii laisku yimaadaa bal mar kale la fariistaa. Marka taas xagga dhig. Tan hadda aan ka hadlayna waxaa weeyaan oo walaalkay Daahir uuna weydiiyey, waxaa weeyaan, ma arkaysaa, constituency rightkii oo dadkii reer Hiiraan xuquuqdii ay lahaayeen waa in gobolkooda uu ka yimaadaa marka ugu dambayso, in maamulkii uu meeshan isugu jira iska daa. Haddii taas ay tahay, marka waxaa weeyaan ma aha in aan isku khaladno Hirshabelle iyo issuega hadda ka jiro. Taas waxay noqonaysaa wax, ma arkaysaa, separate, ma arkaysaa, issue.
Waxay la tahay aniga haddii ma arkaysaa hadda arrintan hadda socoto, of course xafiiska ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaaraha waa kala hadalnay in ma arkaysaa heshiiskii 17 September sidii ma arkaysaa loogu heshiiyey, oo khaasatan arrinta labada ma arkaysaa meelood lagu qabanayo aan waxba laga bedelin. Haddii laga bedelo in ma arkaysaa arrinta ay consequence ay lahaan karto oo ma arkaysaa khaladaad kale iyo dhibaato kale iyo consequence kale la geli karo. Si aan taas loo gelin, marka justificationkan anaga wuxuu yahay ko dee horta hadda sida aan sheegayna labada gobol ama labada magaalo way kala awood badan yihiin. Hiiraan ma arkaysaa khaasatan Beledweyne waxay noqonaysaa magaalo ma arkaysaa waxaasoo idin isku keeni karto, regardless madaxweynaha ma arkaysaa inuu imaanayo inuusa imaanayn waa wax gaar ah, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa arrintan ma arkaysaa si loo xaliyo arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo qaabkii recognition loo sameyn lahaa. Waxay ku xiran tahay waa arrin kaloo siyaasadeed oo bal equationkan sidii loo sixi lahaa ku xiran.